Ninka gabadha la haasaawayey waa laba nooc. Midi gabadha unbuu la haasaawaa, midna gabadhana wuu la haasaawaa, geeliisa iyo beertiisa iyo shaqada uu qabtayna wuu yar tusaa, oo wuxuu yidhi: "Anna waan kula hadlay, beerta iyo geelayga iyo adhigayga iyo loodayduna way kula hadlayaan." Aligaa magaalada Xerogeel oo magaaladii boqortooyada, boqortooyadu dee waddanka way wada xukuntaa, laakiin magaaladii haddana si gaara ay ugu sii abtirsanaysay. Waayahay, maanta alxamdulilah Ilaahay baa inagu simay maalin qaali ah oo xubnaha musharaxiinta lagu soo dhoweynayo oo xisbiga PP magaalada Xerogeel oo ah magaaladii boqortooyada, islamarkaana ah magaalo qadiimiya oo magaaladii ganacsi ee xilligii dowladdii hore boqortooyada ahayd. Waxa weeyaan Ilaaha inagu simay baa mahadle. Ilaaha nabadgelyada iyo dowladda maanta aan haysanay ina siiyey yaa mahaddaa leh. Kolley maanta cadceed baa la taagan yaho, hadalka inaan dheerayno ma aha. Waxaan ku soo ururin lahaa inaan dadweynaha reer Xerogeel iyo agagaarka oo dhan ka yimid, cadceedda aad taagan tihiin iyo kallahaha aad soo kallahdeen iyo adkaysigiinna waxay muujinaysaa dowladnimo jacaylkiinna iyo xisbinimo jacaylkiinna. Marka xisbiguna sidaa u ogaado, dowladduna sidaa u ogaato. Intaa markii laga yimaado, anigu ilaa saddex jeer oo horaa laysoo doortay. Maanta inamadayadii iyo gabdhahayagii in la doorto, waxaan leeyahay iyagba wayna dooran jireene, annaguna iminka in iyaga la doorto waan mudannahay. Shacabka reer Xerogeella caan buu ku ahaa. Waad ku mahadsan tihiin xubnaheennaa xisbiga inaan soo saaro. Intaa markii laga yimaado, xisbigu waxaan u malaynayaa odayga ninka gabadha la haasaawayey waa laba nooc. Midi gabadha unbuu la haasaawaa, midna gabadhana wuu la haasaawaa, geeliisa iyo beertiisa iyo shaqada uu qabtayna wuu yar tusaa, oo wuxuu yidhi: "Anna waan kula hadlay, beerta iyo geelayga iyo adhigayga iyo loodayduna way kula hadlayaan." Waxaan u malaynayaa xisbigu dadweynahana wuu la hadlayaa, waxqabadkiisiina wuu hadlayaayo. Dee kii u dambeeyey xarunta caafimaadka halkan iyo labada ceele Xerogeel iyo ka muxuu ahaa Berde iyo ka qodan iyo Xajiin waa waxqabadkii ugu dambeeyey. Iminkana waddada intii dhinayd waa la isku joojin. Guddoomiyaha haddaan wada hadlaynay in toddobaadkan la bilaabo intii hadhay. Marka sidaasaan u leeyahay. Marka xisbigu waxa weeyaan shacabkiisana wuu la hadlayaa, dee beertii uu qodayna wuu ina tusayaa, soo maha sidaa? Marka waxa weeye aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, khayr baan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Anna waa magaaladii aan ku dhashay, ogaada, waa taas. Aad baa umahadsantihi.